Halkan kaaga muuqda ee iska taagan iyo posterkan kale halkan kaaga muuqda ee dhaqdhaqaaqa sameynaya, labadooda midkee soo jiidasho leh? Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa sidee uga dhigi kartaa posterkaaga mid dhaqdhaqaaq sameeya annagoo isticmaalayna Canva. Ha iloobin muuqaalka inaad like gareyso, sidoo kale aad la sii wadaagto asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Kusoo dhawaada. Dabcan halkan waxaa yaalla posterkii aan sameynay cashirka midkii ka horreeyay. Haddii aadan soo daawanin cashirkaas, waxaad geli kartaa barta YouTube. Waxaan ka bilaabaynaa cuntada. Middan koowaad noo door, qaybtan kore ma ay qoran tahay animate, and then waxaan ku sameynaa animationka mid kamida dooro, tumble kan dooro. Qaybtan hoose ima intensity-ga wax yar yarey si oo tartiib ugu soo galo. Okay, midka labaad dooro, asagana midkaan isla midkaan dooro, wax yar asagana waxaa sameysaa hoos wad si tartiib ugu soo galo. Hadda waxaan dhaqdhaqaaq ku sameynaa cuntadii. Waxaan u gudbaynaa qoraalada. Qoraalkan koowaad ee kore dooro, qaybtan geeska imaaw. Dabcan mar kastaba waxaad tegi doontaa animate, qaybtan kore animate qorantaa dooranaysaa, dan hoos soco, kanoo kale noo door. Okay, splashkan click ku sii, asagana qaybtan kore imaaw, animate ku qoran tahay, and then midkaas noo door. Midka labaad imaaw, qaybtan kore imaaw, animate ku qoran tahay, and then waxaan ka dhigaa, let's say, okay, qoraalka ugu koreeya tag, animate dheh, and then isna waxaan sameynaa kor ka soo gala camal rabaa. Hoos soco, hoos soco, hoos soco, isfalaarta taan oo kale, and then qaybtan hoose imaw, waxaa doorataa inuu kor ka soo galo. Hadda waxaan animation ku sameynay qaybtii kore. Waxaa inooga dhiman halkan xaba. Kan dooro, animate dheh, and then isagana waxaan sameynaysaa inaan, let's say, markay soo galaan oo kale inuu saas kusoo galo. Kadib waxyar isaga ha soo daaho, isagana qaybta ugu hooseysa geey. Kaas waxaan gudbaynaa qaybta labaad. Control qabo, kadibna mouse-kaaga zoom soo dheh saa u aragto si fiican. Kan click ku sii, qoraalkan animate dheh, then waxaa ku sameysaa isagana, let's say, inuu saas kusoo galo kale. Qaybta ugu hooseysa imaw. Kuwan dabcan waa isku xiran, group waaye. Click ku sii and then animate ku samee. Qaybta labaad imaw, wipe ka dhig. Qaybta u dambeysa imaw and then wipe dheh, then boom. Waqti yar ah waxaan ku sameynay posterkeen inaan ka dhigno mid animation leh, weliba dhaqdhaqaaq fiican sameynaya. Haddaba final resultiga amaba natiijada ugu dambeysa waxay noqotay sida tan. Qaybtan geeska kore imaw ay ku qoran tahay 5 second, click ku sii. Waxaa arki kartaa inuu posterkaagii noqday mid soo jiidasho leh dabcan oo attractive ah. Haddii aad ilaa halkan soo gaartay, dabcan aad iyo aad oo mahadsan tahay. Muuqaalka iloow inaad like garayso, sidoo kale aad la sii wadaagto asxaabtaada. Maanta waa maalinkii sagaalaad oo aan sameynayo digital detox, inaan gebi ahaanba baraha bulshada kala duwan taleefankayga aan ka daleeyo muddo 90 maalmood ah. Dabcan applicationada hore aan isticmaali jiray sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka iyo Instagramka oo taleefanka igu jira, waxaan ku bedelay applicationo kale sida Coursera oo aan ka barto koorsooyin kala duwan, Udemy oo koorsooyin aan ka barto, Medium oo wax ka akhristo, Blinkist oo ah isagana podcast wax laga dhegeysto, Google Podcast iyo applicationo kaloo fara badan. Mar kasta marka aan u xiiso amaba aan rabo inaan wax sameeyo, halkii aan applicationadii hore aadi lahaa, kuwan aan iska soo furto and then wax badan ayaan ka faa'iidaystaa. Adigana waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, haddiiba aad xataa awoodin inaad hal mar iska dayso baraha bulshada kala duwan, inaad iska yarayso. Maalinkaad 5 saac isticmaasho, inaad 2 saac ama 3 saac kusoo koobto, 2 saac ka midana aad iska yarayso, labadaas saacna uga faa'iidaysato waxyaabo adiga dan ku ah oo wax badan aad ka faa'iidi karto. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 10aad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.